Waxay ahayd habeenkii ugu horreeyay ee bisha Ramadaan. Maxamed waxa uu taagnaa safka dambe ee ka dambeeya imaamka si uu u dukado salaada taraawiixda. Masjidkuna waxa uu ahaa mid aad u camiran. Qaybaha dambe ee masjidka waxaa laga maqlayay qaylo yar iyo sawaxan xagga musalliinta. Laakiin markii uu yidhi imaamka "Allahu Akbar", dhammaan wixii cod ah ee meesha laga maqlayay waa uu baaba'ay. Maxamed markii uu xirtay salaada, waxa uu dareemay in dunidu idil oo uga soo tagay gadaashiisa. Markii uu sujuuday sujuudda koowaad, waxa uu ku sii raagay sujuuddiisa, wuxuuna dareemay in wejigiisa uu taabanayo dhulka, laakiinse ruuxdiisa inay gaartay samada sare. Waxa uu dareemay culays kasta oo uu siday sanadkii hore inay kasii daadanayaan garbihiisa, wuxuuna salaada ka baxay isagoo isweydiinaya: "Maxaan u dareemi waayay deganaanshahan iyo xasiloonidan salaadihii hore ee aan dukan jiray?" Maxamed waxa uu fahmay inay sujuudda inaysan ahayn oo keliya in jirka uu gaaro dhulka, balse ay tahay inaad dhadhansato macnaha iyo macaanka sujuudda, islamarkaana aad isku hortuurto naxariista Alle. Sida caqliga iyo loojiga oo inoo sheegaya waxay tahay in jirku uu ka quud qaato waxyaabaha ka soo baxa dhulka, halka ruuxdana ay ka quud qaadato awaamirta iyo waxyiga ka soo dega samada. Sidaas darteeda waxaan halkan ka fahmaynaa in ruuxda inaysan helaynin raaxo iyo nagaansho ilaa inay toosido ma ahane xiriirka kala dhexeeya Rabbigeeda. Waddada ugu dhow ee uu addoon ku toosin karo arrinkan waxay tahay inuu la yimaado sujuud badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wasjud waqtarib." Haddaba mar kasta oo uu jirka badiyo sujuudda, waxaa kordhaya xiriirka aad la lahaanayso Rabbigaaga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Addoonka waxa uu ugu dhowaansho badan yahay Rabbigiisa marka uu sujuudsan yahay." Sidaas darteeda badiya ama badsada ducada. Haddaba walaal, weligaa ma isku dayday inaad sujuuddo, kadibna aad si weyn isu dejisay ilaa ay xubnahaaga oo idil ka degeen, kadibna aad si qoto dheer ula hadashay, ula xiriirtay, u bariiday Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala, adigoo u sheeganaya wax walbo dhibaato ah ee ku haystay? Arrinkaa mar un tijaabi si aad u dhadhamiso macaanka ay leedahay sujuudda. Halkan markaynu soo gaarnay, waxaa muhiim ah inaan baraarujino qalad yar oo aan dhammaanteenu samayno, taasoo inaga luminaysa macaanka iyo dhadhanka sujuudda. Qaladkaasi waxa uu yahay qofka inuu xisaabiyo inta rakaco ee uu dukaday iyo inta u dhiman. Taasina ma aha wax mudan inuu qofka ku mashquulo. Waxa mudnaan lahayd inuu isweydiiyo: "Sidee ayay ahayd salaaddii aan dukaday? Ma anigoo khashuucsan ayaa salaadan ka baxay, mise waxaan ku mashquulsanay xisaabinta howlaha adduun?" Haddaba walaal, caawa markaad dukanaysid salaada taraawiixda ama qiyaamuleelka, dooroo keliya hal sajda, hal sajda oo keliya. Kadibna madaxaagana ha soo qaadin ilaa aad la wadaagto Rabbigaaga wax walba walwal ku haystay iyo dhibaatooyin. Kadibna waxaa si degan ku tiraahdaa: "Rabbiyow, waxaan kuula imaaday qalbi daalan una ooman naxariistaada, ee Rabbiyow, iga waraabi naxariistaada." Iskuna day walaal inay noqoto sujuuddaasi waxa ugu degan ee soo maray maalintaada. Ugu dambayn waxaan soo gaarnay gabagabadii xalaqadda labaad. Waxaan ku soo xiraynaa su'aashan: goorme ayay ahayd sujuuddii ugu dheereed ee aad u sujuudda Rabbigaaga? Sideese ayuu ahaa dareenkaaga xilliga aad ku guda jirtay sujuudda? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Tani intaa ku kulmi doono xalaqada saddexaad ee taxaanaheena, waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.